Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, qodobada aan barnaamijkeena kusoo gudbi doonno waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Maraykanka u gudbiyey dalab ah ama codsi ah in uu la wareego magaalooyin dhaca Soomaaliya dhanka waqooyi sida Berbera iyo sidoo kale dhanka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasina uu Maraykanka ka dhisto saldhigyo military. Qorshaha dowladda Maraykanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaanu eegi doonaa, iyo wafdi ka socda Maraykanka oo dhowaan la filayo magaalada Muqdisho in ay soo gaaraan si arrintan ay kala xaajoodaan dowladda Soomaaliya. Xaalka siduu yahay ayaanu eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee dhanka Turkiga ayaan sidoo kale isdultaagi doonaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale dhanka qadadka telefoonka oo intay inoo saamaxdo bulshadu aanu fursad u sii doonaa xaaladda siyaasadda ee waddanka Soomaaliya halka ay ku socoto inay markaasi bulshadu ra'yigu ka dhiibtaan marka la eego xaaladda Soomaaliya iyo khilaafka ee si 3 sano jirsaday ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, saamilada siyaasadeed ee dalka iyo dowlad goboleedyada. Bal markaa waxaan u eegeynaa xog ayaa laga helay codsi dowladda Soomaaliya ay u gudbisay dowladda Maraykanka oo ah in Maraykanka uu saldhigyo military ka samaysto magaalooyinka Boosaaso iyo Berbera ee ka kala taliyaan maamulada Somaliland iyo Puntland, iyadoo oo la eegayo heshiis xilligii dowladdii kacaanka sidan oo kale labada dowladood ee Soomaaliya iyo Maraykanka, waa dowladdii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminaye, uu u jiray, balse aanu ahayn mid dhaqan galay. Hase yeeshee mar kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa heshiiskan dib usoo cusboonaysiisay. Maraykanka ayaa dhowaan la filaya in uu wafdi usoo diro magaalada Muqdisho si arrintan uu kala xaajoodo dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo labada magaalo ee kale ah Berbera oo ay ka taliso Somaliland iyo Boosaaso oo ay ka taliso Puntland dowladda federaalka Soomaaliya si toos aysan u maamulin, walow ay yihiin dhul Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaase la isweydiinayaa sida uu arrinkan ku dhaqangeli karo misna uu ku hirgeli karo. Haddaba waxaanu eegaynaa aragtida dadka Soomaaliyeed ee qodobkan marka la eego in Maraykan lagu wareejiyo ee deegaano Soomaaliyeed, sidoo kalena saldhigyo uu ka dhisto, maxay faa'iide ah oo ay u leedahay Soomaaliya marka la eego tuhunka ay qabaan dad badan oo Soomaaliyeed oo ah Maraykanka inaanay si dhab ah u taageerin horumarka Soomaaliya, sidoo kalena mararka qaar lagu eedeeyo dibandaabyada Soomaaliya inuu markaasi ka shaqeeyo. Marka la eego taariikhda caalamkuna, meelo badan oo Maraykanka uu saameyn ku lahaa xaaladda ugu dambeyn waxay ku soo dhammaatay hoog iyo halaag iyo burbur. Markaanu eegno oo kale Bariga Dhexe, waddamadii Ciraaq iyo Suuriya oo ugu dambeyn Maraykanka uu ka qaatay qalabkiisa, iyadoo la ogyahay dhibaatooyinkii ay waddamadaasi galeen intii uu Maraykanka joogay. Afghanistan oo Maraykanku sanado badan, ruuc qarni inka badan markii uu joogay, ugu dambeyntii Taalibaan ay dib u hanteen oo Maraykanka uu ka qaatay ama uu kala baxay muwaadiniintiisa, iyadoo hubkiisa uu ka cararay. Haddii aynu eegno oo kale wadamo kale sida Libiya, burburkii soo gaaray ayaa la ogyahay markii reer galbeedka iyo dowlado kale ay la kala safteen dowladdii kumeel gaarka iyo sidoo kale jabhaddii Khaliifa Xaftar. Yemen oo kale markaynu eegno, saameynta Maraykanka uu ku leeyahay iyo burburka xoogan ee gaaray ayaa lala socdaa. Bariga Dhex markaanu sii eegno, wixii ku dhacay shacabka Falastiin ayaa sidoo kale la ogyahay dhibaatadii baaxadda laheyd ee uu Maraykanka door uu ku lahaa, ilaa iyo haatanna uu weli wado. Ee Donald Trumpna uu yidhi marinka Gaza aniga ayaa la wareegayo, waa inay ka guuraan Falastiiniyiinta waqooyiga marinka Gaza. Iyadoo xaaladahaasi oo dhammi marka la eego taariikhda xum ee Maraykanka uu ku reebay, haddii imanka dowladda Soomaaliya ay ku soo dhoweyso baaxad ballaaran oo dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, weliba ay u ogolaanayso saldhigyo military inuu ka dhisto Soomaaliya, maxay u dhaxal siin kartaa? Ma jirta wax faa'iide ah oo reer galbeedku u leeyihiin Soomaaliya, iyadoo oo la ogyahay dunida in aanu jirin waddan dowlad kale horumarkiisu ay ka shaqaysay oo ay gaarsiisay? Xilligan oo Suudaan dagaalada ka socdaan la ogyahay saameynta ay ku leeyihiin reer galbeedka, Maraykanka uu ka mid yahay iyo sidoo kale Imaaraadkuba. Dhammaan arrimahaasi waxaa la taagan aragtida. Waxaan u eegaynaa si aad markaasi aragtidiina ugu cabirtaan dalabka ay dowladda Soomaaliya u gudbisay dowladda Maraykanka ee la xiriira in uu saldhigyo ka samaysto Maraykanka magaalooyinka Berbera iyo Boosaaso, xilli dhinaca kaleba la isweydiinayo qorshahan sida uu ku hirgeli karo, iyadoo Somaliland iyo Puntland aanay jirin cinaaqaad wanaagsan oo kala dhexeeya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Wax muhiimad ah uu Maraykanka u leeyahay Soomaaliya ma jirtaa? Waa qodobkeenna dooda.
Dadweynaha ayaan sii doonaa qadadka telefoonka. Qofka ugu horeeya, helo, asalaamu calaykum.
Iyo aniga waxay la muuqataa arrintaas arrin qalad ah oo madaxweynaha uu ku beddelay, maxaa yeelay annagii baa heshiin la. Marka hadda waxaan ogsoonahay muddo 30 sano iyo dhowr 33 sano inay Somaliland gooni u istaagan tahay, Puntlandna muddo 2 sano aan lahaynin. Meeshu hadda siiyey, waxaa hadda siiyeyna waxaa waaye meel uu hadda asaga gacanta ku hayo madaxweynaha maaha. Maraykankana hadee saldhig kan uguma horeynin, saldhigay dhigta wuxuu ahaa Baledogle. Hadday faa'iido leeyihiinna waan aragnay, hadday khasaar leeyihiinna waan aragnay. Aniga maantaydu waxay ila tahay arrintaas arrin lagu degdegay inay tahay oo aad iyo aad lagu degdegay, maxaa yeelay heshiis kasta oo la galayo wuxuu u baahan yahay wadatashi, wada ogolaansho iyo inaan laisla meel dhigo oo laakiin maaha anaa iri anaana keenayo maaha hawsha.
Niyow, si fiican aan ula socday. Waxay ila muuqataa dowladda Soomaaliya maanta inaysan yacni la socninba waaqica dunida ka taagan.
Haye.
Yacni reer galbeedka iyo Maraykan uu hogaaminayo, waxaa u muuqataa Africa hadda inay kasii dhamaanayaan oo la ogaaday dibandaabyadooda iyo horumarka inay ka hortaagan yihiin wadamada ay joogaan, magarta.
Waa gartay, haya.
Waxayba ficnaaleed maanta Ruushka ama China meelahaas inuu ka raadiyo saldhigyada uu siinayo ee Maraykan oo la ogyahay maanta dibandaabyada uu ku wado ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, sidoo kaga baxayaan ognahay Afghanistan, Iraq sidoo kale, sidoo kale Falastiin waxa uu hadda ka wadaan ognahay, walaaleen uu leenahay garab taagan yahay Israa'iil, waxyaabo kale oo hadda fara badan aan sheegi karin oo si muslimiinta ku hayo aan ognahay.
Waaya, marka waxba ma soo kordhi kartaa is leedahay?
Waxaa kaloo jirta hadda fiiri dagaalkaa ka socda Baabu Mandab oo kale. Hadda haddii saldhig la siiyo Maraykan laga siiyo Soomaaliya ama Berbera, dhibaato khatar xoogan u keenaysa, sababtoo ah haddii meesha Maraykan lama tashanayo dowladda Soomaaliya, wuxuu ka weerari karaa Xuutiyiin, dhibaato u geysi karaa, dhibaato jawaabtii ka timaadana shacabka Soomaaliyeed ay kusoo laabanaysa.
Waa gartay, marka waa ka digaysaa.
Aad iyo aad, waaba digniin weyn weliba.
Aad baad umahadsantahay, waanu kaaga mahadnaqaynaa aragtidaada. Barnaamijkeena ayaad la socotaan weli, meel kastoo joogtaan maalin wanaagsan ayaan udu leenahay saaxiibayaal. Qodobkana waxa uu yahay heshiiskan Maraykanka loo bandhigay ee ah in saldhigyo waaweyn oo ka duwan kuwii uu horey ugu lahaa gudaha dalka uu ka samaysto magaalooyin ay ka mid yihiin Boosaaso iyo Berbera, xitaa waxaa qayb ka ah xerada Baledogle ee Shabeellada Hoose guud ahaan in lagu wareejinayo Maraykanka. Helo, asalaamu calaykum.
Waxaa aniga qabaa Maraykan wax ba soo kordhi maayo. Waxaa qabaa sidan koo la isu wadiyaa.
Waa gartay. Dabcan dowladdu waxay leedahay fursad baan u aragnaa in Maraykanku baaxad intaa la ego saldhigyo uu Soomaaliya ku samaysto.
Soomaaliya horta sideedaba Soomaaliya waxaa waaye burburka oo hadda haayo halka weyn usoo siyaada maqanay.
Haya.
Maraykan Soomaaliya asigeeda ka degi weysaba, waxa oo salka ka riixo waayo burburka Soomaaliya, wax salka riixaya asigaas.
Marka waxaad aaminsan tahay taageeradaasi dhabkama noqonaysa Maraykanka, misna ee xiriirka ula leeyahay Soomaaliya dibandaabyo ayaa ku hoos qarsan?
Adiga mare Soomaaliya hadduu Maraykan uu ka helo
Haya.
markaas sidan la naqaysa.
Aad baad umahadsan tahay. Waaya, waanu kaga mahadnaqana aragtidaada. Qeybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa, iyadoo aanu dadka fursad u siinayno go'aanka dowladda Soomaaliya u gudbisay Maraykanka, iyadoo la filaya dhowaan wafdi ka socda dowladda Maraykanka in ay booqasho ku yimaadaan magaalada Muqdisho. Haddaba maxay dadka Soomaaliyeed arrintan kaga dhigan tahay ama aragti ahaan ay ka aaminsan yihiin, maadaama ay taaban karto mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed? Helo, assalaamu calaykum.
Niyow, Maraykanka maxaa la dhahay, kow horta saldhigga Berbera waxaa lagu weerari doonaa saan u malaynayna Yeman iyo Falastiin iyo dhulka.
Waa gartay, haye.
Marka yaan lagu degdegin aan leenahay dalka haddaan Soomaali aan nahay, shacabka aan nahay, Maraykanka laga fiirsado. Dowladda weligeeda yaa wax laga helin madaxagii Maraykan wax laga heli lahaa gul allahasi, laakiin waxaa la dhihi lahaa ha laga fiirsadaan dhihi lahaa Berbere iyo Boosaaso iyo Beledowle oo haddaba.
Waa Axmed oo joogo degmada Hodan.
Waayahay, ee go'aanka dowladda Soomaaliya codsiga ay u gudbisay dowladda Maraykanka muxuu kula yahay?
Wallahi codsigaas waa mid aad u xun waaye oo aad u qaldan waaye. Maraykanka saa wada ognahayba, inta wadan oo codsiyadaas oo kale u gudbistay oo shaqooyin noocyadaas oo kale oo ka qabtay, hal wadan ma jiro oo wax soo kordhiyey.
Ama uu wax u qabtay ama uu micnaha oo shaqadii oo ay ka rabeen u sameeyey ma jirto. Wadan walbuu tagana qalalaaso iyo dhibaato u horseedaa, wax la ogyahay waaye. Waa weligiisana waa Maraykan, waxaas waa lagu ogyahay.
Marka waxaad leedahay waa khatar kale oo Soomaaliya mustaqbalkeeda loo sii diyaarinayo.
War Soomaaliya khatarta ugu weyneed oo hadda khawaariijta ay ku haysay oo hadda gabagaba sii marayso, mid kale ka darna hadda faraha la gali rabtaa. Marka ani dowladda waxaan ugu baaqi lahaa in arrintaas laga laabto.
Dhinaca kale markaanu ku eegno oo kale, waxaa jirta in dowlado ay ishayaan Maraykankuba ay Soomaaliya la gashay heshiisyo waaweyn. Waxaa ka mid ah Turkiga ayaa ka mid ah, Ruushka ayay dowladda Soomaaliya dhinaca kale ay weli kula jirtaa wadahadallo toos oo dhanka militariga sidii Soomaaliya loogu gacan siin lahaa. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Turkigu heshiiska militariga ugu dambeeye dhacay uu fursad u siinayo doorka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab in qayb weyn uu ka qaato, oo waa tan uu soo daabulayo diyuuradaha dagaalka ee casriga ah, inkastoo aysan weli howlgelin. Marka saameyn intee leg ayaa ka dhalan kartaa loolankaasi xitaa marka la eega dhanka militariga, maadaama Maraykanku isagan uu yidhaahdo argagixiso ayaan Soomaaliya ka saareynaa oo saldhigiisa Baledogle uu ku tababaray ciidan commandos ah?
Wallahi arrintaas ayaa dhibaato kale waayo. Maraykanka aniga wax faa'iidayna wadin aan u jeedaa, maxaa yeelay wadamadaas kale hadda ay ishayaan oo Soomaaliya oo heshiiska kula jirta, Turkiga oo kale, maalinta oo Maraykan soo caga dhigta Soomaaliya oo heshiiskaas la aqbalo, Turkiga heshiiska wuu ka bixi karaa ama wuu caruun karaa micnaha ilan dad ishaayo waay, dad ishaayan micnaha meel ma wada joogi karaan.
Aad baad mahadsantahay, waanu kaga mahadnaqayna aragtidaada. Adiga ayaana ugu dambeeyey. Haddaana dib u milacsanana wararka waxaa ugu waaweynaa Sabiid iyo Caanoole oo dagaallo xoogan ay ka socdaan oo ay weerar ku qaadeen ciidamada militariga Soomaaliya. Howlgal duqeymo oo xalay saqbarkii dhacay ayaa kasii horeeyey, ururkii Shabaabna dib ayaa looga riixay deegaankaas. Shabeellada Dhexena waxaa ka socda howlgallo isugu jira dagaallo iyo duqeymo toos ah. Burse Shiqalka lagu magacaaba ayaa ka mid ah oo weerar ay ku qaadeen mar kale ciidamada iyo macwiisleyda, halka deegaanka lagu magacaabo Geelgub oo ka tirsan Shabeellada Dhexe duqeyn ka dhacday dowladda Soomaaliya ay sheegtay in lagu dilay 21 xubnood oo ururka Al-Shabaab ah. Guud ahaana barnaamijkeenan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya oo idala socodsiinayay anigoo Cabdifataax Maxamed Cusman. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.